Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad warkan aan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku wajahan magaalada Kismaayo si wadahadal ula yeeshay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo ka dhaga adeegay wadahadalka Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dalbanaya in madaxda maamul goboleedyada iyo sidaasoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay isugu tagaan magaalada Kismaayo, halkaasna looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka dalka. Jubbaland iyo Puntland oo dooranaya sanataradii ugu horreeyey ee xildhibaanadii baarlamaanka, islamarkaana sheegay in dowladdu xilka ka dhammaatay. Warbixin ayaana kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo aada uga walaacsan sida xaaladdu tahay, islamarkaana aaminsan inuu kursiga kusii joogi karo qaab u muuqda xoog, iyo mucaaradka iyo maamul goboleed isku raacay in la bilaabo soo xulista xildhibaanada. Warbixin ayaana kaga haynaa. Arrintii gobolka Gedana dhanka Axmed Madoobe ayay u dhacday kadib awood dheeri oo la soo baxay. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fakaraya socdaal uu ku tago magaalada Kismaayo, halkaas uu isku dayayo inuu la fadhiisto Axmed Madoobe si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo in labada dhinac ay isqanciyaan. Balse mucaaradka oo gadaal uu ka riixayo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isku raacay in Xasan Sheekh Maxamuud markaasi inta yar lagu adkeeyo, sumcadda laga sii lumiyo, sidaasoo kalena ay tahay in qorshahaa si weyn looga wada shaqeeyo. Arrintan waxay saameyn ku yeelan doontaa xiriirka siyaasadeed, isbeddelka siyaasadeed ee gobolka soo socda, dhaqdhaqaaqyada la filan karo, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan mid ka mida go'aanadii ugu adkaa, waxaana saameyntaasi u muuqataa mid si weyn gobolka u bedeli doontaa. Xubnaha mucaaradka ayaa isku dayaya in Xasan Sheekh Maxamuud aan lagala hadlin doorasho keliya, markaasi lagala hadlo sidii loo wada shaqayn lahaa, islamarkaana ay tahay in xalkaas dhinacyada ay wada gaaraan. Waxaana si buuxda arrintaas looga wada doodayaa qodobada la xiriira, sidaasoo kalena waxay u tahay dadaalkaas in si buuxda dhinacyadu ay u hubiyaan xaqiiqadeeda, ay la yimaadaan aragtideeda, laga doodo, dhinacyaduna ay qaataan doorarka la xiriira fahamkaasi buuxa. Siyaasad ahaan waa qodobo muhiim ah oo istaraatiiji ah, kuwaasoo saameyn buuxda bixin kara, iyadoo dadka qaarkood ay fahamsan yihiin in xalkaas si buuxda loo wada gaaro, dadka qaarkoodna aragtidaas ay leeyihiin in qodobadan la xaqiijiyo. Sidaasoo kalena waxay u tahay dadaaladaas in lala yimaado aragtideedana dhinacyadu ay horumariyaan, waxaana tani noqon kartaa qodobada ugu muhiimsan ee maanta horyaala dowladhiska iyo siyaasadeeda. Inkastoo si buuxda dadaalkeeda loo qaatay, waxaa si buuxda looga wada hadlay go'aanada aragtidaasi la xiriira, fahamka ay tahay iyo qorshayaasha la midka, iyadoo aragtidaasi ay tahay in dadaalkeeda si buuxda dhinacyadu ay u wada hubiyaan, go'aankaasna loo gaaro. Xalkaasna wuxuu noqon karaa fursad muhiim ah, walow dadka badankiis ay si buuxda uga hadlayaan. Axmed Madoobe wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo nooc walba wadahadal ah, islamarkaana uu garaawsan yahay in la xaliyo tabashooyinka jira, caqabadaha, isfaham darrada, taasoo abuuri doonta xalka ugu dambeeya. Dadka faalloonaya durbadiiba waxay qabaan in aragtidaas lasii xoojiyo lana gaaro heer isku hallayn leh, waxaana si buuxda looga doodayaa qodobada la midka aragtidaas, taasoo saameyn buuxda yeelan doonta. Nidaamyada ugu muhiimsan ee laga wada hadlayo waa in hoos loo dhigo khataraha siyaasadda, islamarkaana la gaaro dadaalka dhabta. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in qorshahan ay loo noqoto mid ka mid ah go'aano siyaasadeed oo muddo sii socday. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay in xalkan dhinacyadu u noqdaan mid ka mid a tallaabooyin saxa, sidaasoo kalena in si weyn dhinacyadu u gaaraan. Sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay u arkaan dadaaladaas inay noqoto mid ka mida go'aanada ugu sarreeya isbeddelka. Sidaasoo kalena waxay arrinkaasi ay qayb ka tahay fursadaha siyaasadeed ee muddo dheer soo socday. Walow dad badan ay aragtidaasi eegayeen, haddana dadka ugu muhiimsan qodobadaas waxay aaminsan yihiin in Axmed Madoobe iyo mucaaradku siyaasad ahaan ay dhulka la jareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Xasan ma awoodo inuu sii wado ololihiisa muddo kordhinta mar haddii dhinacyadan ay bilaabayaan soo xulista xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaanadii ugu horreeyay ee baarlamaanka in lasoo doorto, waxayna diideen 4 sano kadib in cida ay sharci darro kusii fadhido goobta. Arrintan ayaa muujin karta ka go'naasho, dadaal joogta iyo in la qaato dareen buuxa oo siyaasiyiintu ay fahamsan yihiin, waxaana aragtidaasi ay dhali doontaa guul siyaasiya, taasoo qayb weyn ka noqon doonta taageerada amniga, siyaasadda, wada shaqaynta. Waxaana arrinkan ay xaqiijin doontaa guul istaraatiijiya ayaa sidaasoo kale si buuxda dhinacyadu isha ugu hayaan, waxaana qodobadan ay ciyaari doonaan.
Kaalmo siyaasadeed, qodobo dhaba, istaraatiijiyad ay si weyn u gaaraan. Waxaana fahamkaasi buuxa looga wada hadlayaa dadaalada muuqda. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay xalkaasi waa in la xaqiijiyaa. Arrintan ayaa qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena muhiimad weyn ayay dhinacyadu u leedahay in isbeddelkaas la isku raaco, dalalkuna ay qaataan doorarka ugu muhiimsan ee fahamka siyaasiga. Walow dad badan qadiyaddaas ay isha ku hayeen, fahamsan yihiinna in xaaladdu tahay in wax layska weydiiyo, waxaa jira go'aano muhiim ah kuwaasoo haatan wakhtigoodii ku yimid, islamarkaana hoos u dhigi kara khataraha iyo caqabadaha maanta taagan, abuurina kara siyaasad loo dhan yahay. Fahamkaas ayaana sidaasoo kale dhinacyada siin kara shaqooyin ku habboon. Dadaalkaasna wuxuu ka dhigan yahay in dadaaladu sii socdaan. Sidaasoo kale dadku waxay ka hadlayaan fursadaha dhabta iyo wada shaqayn siyaasadeeda. Haddaba doorashadu waa inay wakhtigeeda ku dhacdo, dhinacyaduna ay hubiyaan, sidaasoo kale la gaaro dadaal kasta oo istaraatiiji ah, sidaasoo kalena ay tahay in xalkaas la wada xaqiijiyo, dadaalo dhabana lala yimaado, arrintaasna ay u muuqato guul istaraatiijiyadeed oo wakhtigeeda qaadatay. Inkastoo fahano badan ay jiraan, dadku waxay leeyihiin dadaalkan wuxuu caawin karaa dhinaca mucaaradka. Xasan Sheekh ayaa ku qasban in dadaalkan ay xaqiijiso. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb adag ka noqon doonta isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxaa la xaqiijiyey in go'aanadan ay noqon karaan mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana arrinkan ay caddayn u tahay in faham buuxa ay u tahay isbeddelkaas. Qorshahana in la wada gaaro ayaa muhiim u ah istaraatiijiyadeeda. Taas ayaana faham buuxa guusha u noqon kara. Dadaaladana waxa ay tahay mid ka mid ah isbedelada dhabta ee ay tahay in dhinacyadu ay gaaraan, siyaasad ahaana la qaato door muhiim ah. Taas ayaana kaalin weyn ciyaari doontaa. Walow dad badan ay aaminsan yihiin Axmed Madoobe inuu noqday jookarka siyaasadda, haddana wuxuu soo xiray arrintii gobolka Gedo oo haatan gacantiisa ku aruurtay. Waxaana beesha Mareexaan ee gobolkaasi degta ay sheegtay inaan Xasan laysku halayn karin, ayna doonayaan inay la shaqaystaan dhankan, islamarkaana aragtideedu ay tahay xiriirkaas in la hormariyo lana muujiyo tallaabooyinka istaraatiijiyadda, wada shaqaynta iyo xaqiijinta danaha qaran ee muhiimka, taas oo kaalin adag ciyaari karta, walow faham buuxa ay dhinacyadu ka wada haystaan. Dadaalkaas ayaa dhali kara wada shaqayn siyaasadeed ay tahay in lagu hormariyo dadaalada maanta taagan. Taas ayaana nabadda, amniga iyo wada shaqaynta ka dhigi kara qodobada ugu muhiimsan ee xilligan isha lagu wada hayo. Arrintan ayaana guul weyn u horseedi karta dhinacyadoo idil, waxaana noqon kartaa qodobo ku habboon oo istaraatiiji ah. Waxaana si weyn loogu ciyaari doonaa hanaanka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Qadiyadan ayaana qaadan doonta faham buuxa. Gudahaan saaxiibyaal, intaas waxaa nooga warka dhaanka wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, wax kaga teginaa sidaa iyo nabadgelyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.